Waxaan is leeyahay soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ka soo yeero kuma imaanin hadal laablakac ah ama hadal aan ku fadhinin wax aqoon ah. Aqoontayda gaaban amba mararka qaar dhaqanka Soomaaliga ah inuusan qofkiisa ammaanine amba durugsanee xagga amniga ah ama ciidamada, waxaan is leeyahay haa, waa la joogaa waqtigii ciidamada Soomaaliyeed lagu aamini lahaa la wareegidda amniga qaranka. Sababta aan haa u leeyahayna waxaad garan kartaa inta howlgal ee lagu tijaabiyey waxaa garab socday howlgallada arkaysa oo dhan oo caalamkuna uu goobjoog ka ahaa, sida marka howlgal la galo ee cadowga la burburiyo waxa ka soo baxa ayaa lagu qiimeeyaa ciidanka. Waxaa ka mid ah in traceska waxa la dhaho ama raadadka, haddii uu wax value oo qiimo badan leeyahay iyo haddii aanu lahaynba, sida loo soo ururiyo, sida isla markiiba description ama qeexid loogu sameeyo. Marka ciidamadeenu intaas waa ku guulaysan ha.
Waa tahay. Dabcan markaad eegto haddana dalka waa joogtay, waad aragtay xeeladaha ciidankana, waa taqaanaa oo aqoon badan u leedahay. Awood ahaan iyo xirfad ahaan iyo qalab ahaan ma isku filan yihiin hadda? Ma la dhihi karaa guud ahaan amnigo dhan ayaga ayaa mas'uuliyaddooda qaadan karaa?
Aan kala saarno. Awood ahaan waxaan is leeyahay haa, waa la joogaa awood ahaan waqtigeedii. Qalab ahaan dabcan sophisticated materials oo xagga amniga ahaa jiro kolley maynan gaarin ama qiimaheedii ma hayno ama cid caawa kugu tababaraysa ama ku siinaysa ma jirto. Laakiin inta nagu filan ee cadowgan gaamuray ee hadda Soomaaliya meel dhexo la istaagama, sida madaxweynaha uu sheegay, waa imaa inaad khawaarijta la dagaalamayso sifadaa doonta kula dagaal, imaa inaad khawaarijta u tahay sympathist ama nin u dhool cadeeya ama nin istidlaac ah oo iyagaba ka mid ah ama nin dee qorigii wato iyagiiba oo misqarxinaya. Marka qalab ahaan iyagu qalabkan kula dagaalno ilaa intaan haysano waa nagu filan tahay, ilaa in ay nagu caawiyaan caalamku oo iyaga maamulaanna waa jiraaho, waa ku filannahay cadowga hadda jiro.
Waa tahay. Marka haddiiba ay tahay in ay awooddaas ay leeyihiin, maxaa loo baahan yahay marka oo dhammaystir ah oo dabcan suuro gelin kara waxyaabaha kale yararka dhiman aad ii sheegtay?
Waxa u baahan in la dhammaystiro ama suuragelin kara khawaarijta in laga saaro dalka ama amniga dalka uu gacanta ciidanka u galo 100%, waxa ka dhiman waa keliya institutions ama macaahid ay leeyihiin xafiisyada, xafiiska amniga madaxweynaha, xafiiska taliyaha sirdoonka, xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, xafiiska taliyaha ciidanka booliska, dabcan xafiiska ra'iisul wasaaraha qayb ka mid ah. Haddii la istaajiyo institutionadaas, waxaan is leeyahay waa information gathering, sababtoo ah macluumaadka la ururinayo intaas xafiis ayuu hoos iman doonaa oo la khuseyn doonaa, sababtoo ah nin ay raadinayeen hay'adaha amniga sida militariga ayaa booliisku qaban karaa, ama nin sirdoonka uu ku daba joogo xogtiisa uu hayay ayaa militarigu qaban karaa. Marka waxaa imaan doonta insha Allahu tacaala one common command oo dhanka macluumaadka ururinteeda, hal xafiis oo intaasoo xafiis wada hoos imaanayaan oo dabcan noqon doona sidaan sida xafiiska madaxweynaha ugu sarreyn doona. Marka howlgalku wuxuu noqon doonaa 100% mid ah in uu amniga dalka ciidamadu la wareegaan.